أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب ما يقوله بعد تغميض الميت. Meydka marka loo indhalaabo gadaasheeda waxa uu odhanayo ayuu baabkani ka hadlayaa. Can Ummi Salamata laga wariyey radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Ummu Salama: dakhala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, calaa Abi Salamata, Abi Salama ayuu u soo galay, walxaal qad shaqa, uu kor noqday, basaruhu, araggiisa, fa aqmadahu, waa u indhalaabay. Uma qaala, wuxuu ihi: ina ruuxa, ruuxdu, idaa qubida, haddii la qibdoodo, tabicahu lbasaru, araggii baa raacaya. Tabica albasaru, wuu raacayaa, hu ruuxdii buu raacaya. Fadaja, waxaa qayliyey, naasun, dad oo min ahlihi, Abu Salama dadkiisii ka mida, qoyskiisii ka mida, yaa oohintii sawdka ku koryeelay. Faqaala nabig wuxu: laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, laa tadcuu, ha ducaynina, calaa anfusikum, naftiinna, ilaa bikhayrin, wax khayra mooyane wax kale ha ugu ducaynina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluun, waxaad sheegaysaan odhanaysaan bay aamiin u dhahayaan. Aamiinta malaa'igtana Ilaahay waa aqbalayaa. Nabiga Abi Salama u soo galay, Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi, alsaxaabi aljaliil, oo araggiisii uu kor aaday, indhihii uu bixiyey. Nabigu indhihii buu u laabay. Waxaad garanaysaa marka asaga inuu quur baxay ama hamaansiga u dambeeyey uu ku sugnaa. Markuu indhaha u laabay buu, ruuxdu hadday baxdo waxaa raacaya araggii baa raacaya oo sii fiirinayo Nabiga sal alla alih wasalam. Warkaas markii la maqlay oo la yaqiinsaday inuu qur baxay Abu Salama, daja ay rafaca sawta bilbukaa, waxaa sawdkii oohin ku kor yeelay, wasaaxa, qayliyey, naasun min ahli, dad ahalkii Abu Salama ka mida. Waxay maqleen baa la cuslaaday, markaasay naftooda yay habaar iyo wax ugu yeedheen. Wuxuu yidhi nabiga: ha ku habaarina naftiinna, ha ugu ducaynin ilaa wax khayra mooyaane. Laa yaqul axadukum, yuusan odhanin, weylii, halaagaygow, ama alweylu lii, asharu lii, waxa noocaasoo kale ah. Waa habaar naftaada aad habaarayso. Macnaha waa loo fasiray: laa tadcu cala almayiti bima laa yardaahu llah, wuxuusan Ilaahay raadi, bima laa yardaahu fatarjica tabicatuhu calaykum. Meydkan dhintay wuxuusan raadli ka ahayn ha ugu yeedhina, dembiga idinkaa qaadanaya. Macnaha dambe ma xoog badna, tafsiirka hore qaado. Naftiinna alla ba'nay, alla hoognay, alla haagsanayay, waxaasoo kalena ha dhihina. Malaa'igtu aamiin ayay odhanaysaa, allaahuma stajib, waxa aad ku hadlaysaano ducada. Hadday khayr tahayna waa aamiin, hadday shar tahayna waa aamiin, labada waa lidiin aqbali. Marka naftiinna carabkiinna ha ku halaagina. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma kfir liabi Salama, Abi Salama ilaah u dhaaf. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allahuma kfir liabi Salama, Abi Salama ilaah u dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisana kor yeel, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey ku koryeel, wakhlufu, ilaahu badel sii, fii caqibihi, dadka asaga ka hadhay, fi lqaabiriina, kuwa ka hadhay bedel ilaahu sii. Wakhlufu, ilaahu aduu u bedel noqo, wakhlufhu, ilaahu aduu u bedel noqo, fii caqibihi, cidhibta uu ka tegey, fi lghaabiriina, kuwa asaga ka hadhay. Waqfir lana, ilaahu noo dhaaf, walahu, asagana u dhaaf, yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu, ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa u waasici, wanawir lahu, qabrigii u nuuri, wanawir lahu fiihi fi lqabri, ilaahu u nuuri. Rawaahu Muslim. Nabiga markay dadkii qayliyeen oo uu yidhi naftiinna waxaan khayr ahayn ha ugu ducaynina, malaa'igta aamiin leh.
Mar haddaad naftiinna habaartaan, malaa'igtuna aamiin ay tidhaahdo, halaagsante bacdigeed ducadanuu akhriyey. Marka labada fal ee la samaynaya sunnada, mid waxaa weeye, saddex fal baa meesha ka muuqdo sunno ah. Ka koobaad waxaa weeye meydku markuu aragga kor yeelahayo in aragga la isku laabo. Hadhow haddii ay xaraarada kulaylka haddii jismiga ka baxo, indhihii lama soo celin karo, weligiis indhihiisu way furnaanayaan, wuu suuro xumaanayaa. Dadka qaar way degdegayaanoo dannigayba u xumaynayaan. Marka inta markaa naftu ka baxdaba oo xubnuhu ay laalaamayaan, yaa la rabaa aragga in laisku dhejiyo, xubnaha la laalaabo, wax badan loo sameeyo. Midda labaad, ahalka qaybo ka mid ah hadday sharciga gafaan oo niyaaxa iyo qaylo la imaadaan, waa la nahiyinaya, waa laga reebaya. Ta saddexaad waa loo ducayn. Ducadan baan loogu ducaynaya nabigu uu maray: Allaahuma kfir liabi Salama. Abaa Salamay ku socotay, laakiin ninkii markaas dhintay oo muminka ayaad magacaabi: Ilaahu hebel u dhaaf, warfac darajatahu, waa laba, fi lmahdiyiin, wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, waa saddex, waqfir lana walahu yaa rab alcaalamiin, waa afar, wafsax lahu fii qabrihi, waa shan, wanawir lahu fiihi. Lixdaa duco yaad ugu ducaynaysa. Ilaahu u dhaaf darajadiisa, kor yeelo kuwa la hanuuniyey, islaamnimo iyo iimaan iyo hijro iyo wanaag lagu hanuuniyey, kuwaa ku koryeel darajadiisa, kuwaas yani ma aragtay rafiiq oga dhig. Dadkii uu ka tegey ee asaga ka hadhayna Ilaahu adu Khaliif u noqo, bedelkiisii adu u galo, Ilaahu la wareeg, la wareeg, Ilaahay tawalla amrahum, arrintooda la wareeg. Wafir lanaa walahu, Ilaahu annagana noo dhaaf, asagana u dhaaf. Fiiri ducada daa'iman waalidkaaba ducee, ducada naftaada inaad ku bilowdo. Walahu asagana u dhaaf yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabrih, Ilaahu qabriga u waasici, waasic qabriga uga dhig, Ilaahow u nuuri qabriga, nuur weyn Ilaahu ku sii. Saasaa loo ducaynayaa, waa sunnadii rasuulka. Rawaahu Muslim. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo, cinda almeyti, cinda almeyiti, meydka agtiisa. Wamaa yaquuluhu, wuxuu odhanayo, man maata, ninkuu dhintay, lahu xaalu u sugnaaday meyit, meyd uu dhintay. Qofka dhibanaya agtiisa maxaa lagu odhanaya? Qofkii laga dhintayse muxuu odhanaya? Maa yuqaalu cinda almeyt min kulli xaadirin cinda almeyti, meydka agtiisa ninka joogo, qariib iyo keyrba, wuxuu odhanayo, iyo ninkii cid ay ka dhimato ducada uu ku ducaysanayo. Waa la asiyey, musiiba ku dhacday. Can Ummi Salama, Umu Salama laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa xadartum lmariida, ka jiran haddaad u xaadirtaan, fa ina almalaa'ikata tu'minuuna, way aaminsanaysaa, calaa maa taquuluuna, waxaad sheegaysaan bay u aaminsanaysaa. Qaalat waxay tidhi: falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay, ataytu nabiya baan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Salamata, Abaa Salama, qad maata, waa dhintay. Qaala wuxuu nebigu: quulii dheh, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, walahu asagana u dhaaf, wa caqibnii, Ilaahu iga bedelsii, minhu asaga, Cuqba xasana, bedel wanaagsan. Faqultu waxaan idhi, nabigu sidii baa idhi, fa acqabanii Allah, Ilaahay baa iga bedelsiiyey, man duul huwa asaguba khayrun lii, iga khayr badan, minhu min Abi Salama. Muxamadan buu Ilaahay bedel siiyey sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidkan isaga ah. Hakada sida hadda aan akhrinay ayuu ku wariyey, idaa xadartum lmariida aw ilmayita, cala shaki buu ku wariyey. Warawaahu Abu Daawuuda baa wariyeyo iyo wakayruhu, cid kalena way warisay, almayita bay wariyeen bilaa shakin. Rawaahu Abu Daawuud wakayruhu almayita oo bilaa shakin, shakuraawi uusan ku jirin. Umu Salama laga warinaya, waxay tihi nabigaa yidhi: ka jiran markaad u xaadirtaan, idaa xadartum lmariida ay almuxtadara, ka lagu soo xaadiray, awil mayita, ka dhintay naftu faaruqday, hadduu u socdaa u ilgaariyeed buu leeyahay, maya eh waaba dhintay, naftii waa faaruqday. Faquuluu sheega, khayran, khayr sheega, wax khayr ah ku sheega ninka asaga ah ee socdo ee lagu soo xaadiray ee nafqaadka ah ama se dhintay. Ammaana, ammaana, laa ilaaha ila allahu dhaha.
Duceeya asaga, faaliya oo wanaag ka sheega, xumaha ka sheegina. Maxaa yeelay malaa'igtu way aaminsanaysaa waxaad sheegaysaanoo ducaayay aamiin u leedahay. Abu Salama markuu dhintay bay tiri Umu Salama, nabigaan u imid sala Allahu calayh wasalam, waxaan yaa Rasuulallah, ina Abaa Salama qad maat, waa dhintay, maxaan ku ducaystaa? Macnuhu waa sida, maxaan ku ducaystaa? Waxaad tidhaahdaa: Allahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu cuqbaa xasana. Ducadaa ku ducayso, Ilaahu ani ii dhaaf. Fiihi albadaa'atu binafsi fi dducaa. Haddaadba ducaysanayso naftaada hor ducada ku bilow, waalidka xataad u ducaysa xataa hadaas ku bilaabay. Maxaa yeelay haddaad ducada cid kale ka bilowdo, macnuhu wuxuu ekaanayaa Ilaahu anuu dembiga malihe, nafteeda meel baan dhigtay, dhibanahan dembiga ka laalaado unu dhaaf, saasay kaa noqonaysa. Horta naftaada wax ka oleysan ma laha. Ilaahu ani ii dhaaftay. Weli marka Ilaahay kuu dhaafo oo Ilaahay hoos dhigto oo dembi iyo tawaaduc aad muujiso, markaasuu ducada cidda kale aad u ducaynayso Ilahay aqbalaya. Ilaahu ani ii dhaaf, asagaana u dhaaf marxuumka ah ee u dhib qaba in loo duceeyo. Qofka hadduu dhinto aad buu ugu dhib qabaa in loo duceeyo. Waxaa bacdu riwaayat ku soo aroortay kalghariiq almuqawih yuu la mid yahay qofka dhintay, qof laqlaqaya biyo oon dabaal aqoon inta galay laqlaqaya, gacan qabashuu u baahan yahay. Ducada saasay u tahay, asagu badbaaday u tahay, waa loo duceeya. Marka kii u dhibanaa meyidka ahaa ee zawjkeeda ahay ee adduunka cid ugu xaq weynaa, waalidka asaga ka xaq weyn sooma, nafteeda ka hormarisa. U fiirso meesha si fiican uga qaado. Ikfir lii walahu, aniga ii dhaaf, asaga u dhaaf. Ilaahu waaba tegay asagee, bedel ka wanaagsan Ilaahow ibedelsi, asaga iga bedelsi, xasanatan bedelan saalixa. Sidii baan idhi bay tiri. Weli bacd riwaayad waxay tiri, maxaan isdhi bay tiri markaan ku ducaysanaysa, markuu nabigu ducada i baray yaan isdhi bay tiri, man huwa khayrun lii min Abi Salama, nin ka wanaagsan xaggeen ka heli? Markaasaan anoo aaminsanayn nin ka wanaagsan aan heli doono, yaan imtithaalan liamrihi, fartoo nabiga amarkiisa aan fartoomahayo, yaan carabka ku dareeriyey bay tiri ducadii. Nabi Maxamed khayru khalqillahi soo baxay oo ayadii guursaday. Facaqabani Allahu man huwa khayrun lii minhu, nin ka khayr badan baa Ilaahay ibedel siiyey, Muxamadan sala Allahu calayh wasalam. Marka rawaahu Muslim hakada, Imaam Muslim saasuu ku wariyeyo, almuxtadara ka lagu soo xaadiray, awil mayita, shakuraawigaasuu Imaam Muslim ku wariyey. Idaa xaadartu awil mayita calaa shaki buu ku wariyey. Abu Daawuud iyo culamo kale waxay ku wariyeen almayita bilaa shak. Marka kii dhintay oo markaa asaga ah masiibadu ay xaggiisa ka timid oo in laga duceeya xaggiisa laga ducaysta masiibada la rabay yuu ku cadyahay oo shaki la'aan wey. Riwaayadda shakigana macnaha waxay u dhacaysaa muxtadarkaas qof uun ma'yuus oo xayaatadiisii laga quustay oo markaa in la isku asiibay oo uu geeriyooday camal loo arkay wey. Wa canha mana Caaisha laga wariyey, can Ummi Salama dheh, Umu Salama laga wariyey, qaala waxay tihi: samictu waan maqlay Rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu asagoo odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuhu ay ku dhacayso musiibatun musiibo, oo fa yaquulu odhanayo: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma wjurnii, allaahumma wjurnii fii musiibatii, Ilaahu iga ajirsii musiibadayda, wakhlif lii waakhlif lii, Ilaahu ibedel sii, khayran minha, wax ayada ka khayr badan odhanaya ma jiro, ilaa ajarahu Allah, Ilahay baa ajir siiya, fii musiibatii ka ajir siiya, wa akhlafa lahu, wuxuu Ilahay bedel siiyaa, khayran minha, waxa uga khayr badan musiibadii booskeedii. Qaalad waxay tihi: falamaa tuufiya Abu Salama, markii la oofsaday la qurqaaday, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, sidii amray baan idhi. Faakhlafa Allahu tacaala lii, aniga Ilahay wuxuu ibedel siiyey khayran minhu, wax ka khayr badan, rasuulallahi buu ibedel siiyey sala Allahu calayhi wasalama. Rawaahu Muslim. Umu Salama ale nabigaan maqlay oo odhanayo: addoon ma jiro addoommaha Ilaahay ka mida, musiibo masaa'ibta ka mida, ha yaraato ha weynaato, ay asiibayso musiibo masaa'ibta ka mida, oo markaa odhanaya inna lilaahi, Ilaahay baa naleh, Ilaahay baa na abuurtay oon addoommo u nahay oo naleh, wa innaa ilayhi raajicuun, isagaana u noqonaynaa. Maadaama Ilaahay uu naleeyahay, u noqoshada iyo tasarufkan uu nagu leeyahay, fa calayna asabru cala almasaa'ibi.
Masaa'ibta inaan ku sabarnaa nagu waajiba. Watadaburu xaqaa'iqi hadihi alaaya. Marka saasuu odhanaya, waa qowlkii Ilaahay aayadda uu ku ammaanay dadka ahluraxmada ah, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Intaa markuu dhaha kabacdi wuu ducaysanaya, wuxuu beytan u dhisa fi ljanna uga dhisa, wasamuuhu ku magacaaba beyt alxamdi, mahadda gurigeeda ku magacaaba. Rawahu Tirmidiyu, qaala hada alxadiidu xadiidun xasan, xadiid darajadiisu ay xasan tahay, waa sugan yahay xadiidka. Waxaa dhintay waladulcabdi sharcan almukalafu walow xuran ayaa dhintay. Wacumuumuhu mutanaawilun lisagiiri waalkabiir. Addoonkii addoon xagga sharciga addoon Ilaahay ku ahaa, mukalafka ahaa, walow xuran ba ha ahaaday, waa addoon Ilaahay mukalafe, ma ogtahay, addoon Ilaahay weeye. Yaa weladkiisiba sagiir iyo kabiir waa isku mid, ilmuhu dhalaa dhintay. Ilahay malaa'igtu wuxuu u dhahayaa, addoonkayga ilmihiisii ma qibdooteenoo ma naf qaadeen? Nacam. Hamarata fu'aadihi, lubba lubbihi, beerkiisa beerkiisii, khulaasata khulaasatihi, meeshii isaga u gaarka ahayd, meeshii kasii gaarka ahayd, waa naftiisii camal, meeshii miyaad guddoonteenoo naf qaadeen? Markaasay odhanayaan nacam. Addoonkayga muxuu yihi? Rabbi waa ogyahay, ayagoo markhaati gashanaya oo mowqifkiisa iyo karaamada Ilahay agtii uu ku leeyahay uu tusaya Allah subxaanahu wa tacaala. Xamidaka alxamdu lilaahi buu yidhi, wastarjacaka ina lilah wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu odhanayaa subxaanah, addoonkayga guri jannada uga dhisa, ku magacaaba gurigaas beyt alxamdi. Aljazaau min jinsi alcamal wey, mogta camalkii Ilaahay ugu dhowaaday ee Ilaahay subxana wa taala uu kaga raadinoodo aqbalay baa xamdi ahaa. Guriga magacii xamdiga la siiyey jannada uga dhisaa la yidhi. Isagoo adduunyada jooga yaa guri jannada looga dhisay. Jannada way abuuran tahay, abaalkeeduna waa diyaarsan yahay addoonka Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata laga wariyay radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, yaquulu Allah, Ilaahay wuxuu odhanayaa caza wajalla, maa licabdii, addoonkayga uma ahaanin, almu'mini ee mu'minka ah, cindii aniga agtayda jazaaun abaal uma ahaanin, idaa qabaltu haddaan qurqaado safiyahu kiisii uu aad u jeclaa oo min ahli dunya adduunyada dadkeeda ka mid ah, uma ixtasabu haddana uu ajir fisho, ila aljannatu janno mooyeene addoon abaal kale agtayda kuma leh. Rawaahu lbukhaariyu. Addoonkayga mu'minka ah abaal kale uma hayo. Goormee? Waa markii kii uu jeclaa adduunyada dadkeeda ka mid ah, adduunyada ahalkeeda, dadka adduunyada kii asaga safiyiga u ahaa ee u jeclaa markii lagu asiibo oo ka asagana naf qaado, bacdigeed uu ajir malaysto, Ilaahay dartii uu u sabro, thawaab iyo abaal aan janno ahayn uma hayo. Xadiidka macnihiisu waa sidaa. Safiyahu ay xabiibahu, xabiibkiisii baa labada ku jeclaa, liannahu yusaafiihi wudda, kalgaceylka yuu u baraxtiraya, u saafi garaynaya, kalgaceyl saafi ah oon taraxaad lahayn ayuu u hayaa. Waa weladkiisii oo kale, waa aabbihii, waa hooyadii, waa ciddii aad uu u jeclaa adduunyada uu ku jeclaa. Bacdi ixtisaab buu la yimaadayo masiibada iyada ajirkeedii ayuu Ilaahay ku xisaabsaday, ma argagixin, waa raadi noqday, xamdi istirjaac buu la imaaday, waxbuu hagaajiyey, abaal kale male janno mooyeen. Marka waxaad fahmaysaa sabr iyo tasliimu lamri lilah, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, alxamdu lilah, axtasibu musiibatii hadihi cinda Allah. Erayadaas in loo baahan yahay, maxaa yeelay baabku wuxuu ahaa waxa la odhanayo ayuu ahaa.
Wa can Usaamata bni Zaydin ayaa laga weri radi allahu canhuma qaal: arsalad, way dirtay, ixdaa banaati nebi, nabiga gabdhihiisii midood, sala allahu calayhi wasalam, ilayhi, ila nebiyi bay u dirtay, tadcuuhu, xaalay u yeedhayso, oo tukhbiruhu, ay uga warramayso, ana sabiyan, sabi wallaha ayada u sugnaaday, ow ibnan, wiil, filmowti, nafqaadkii, geeridii inuu ku sugan yahay. Faqaala lirasuuli, wuxuu u yidhi nabigu: irjic ilayha, iyada u noqo, waqul lahaa, u dheh, ina lilah, ilahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaato, walahu, wuxuu leeyahay, ma actaa, wuxuu bixiyo, wa kullu shay, shay kasto, cindahu, alla agtii, biajalin, madal buu ku socdaa, madashoo musaman, la magacaabay, macluuma. Famurha, amar, faltasbir, ha adkaysato, waltaxtasib, ha ajir filato. Wadakara tamaam alxadiidi ayuu sheegay, waanana soo maray maraat. Muttafaqun calayh. Gabdhihii nabiga mid ka mida Zaynab bay ahayd, sidii riwaayaad kale ay caddeeyeen, radia allahu canha. Nabigay u yeedhay. Markay u yeedhanaysa waxay leedahay: ilmo sabi ah ama ibni, wiil aan dhalay yaa la qur qaadayaaye, nabi Allow noo imow. Wuxuu yidhi: u noqo, adeega usoo dirta u noqo leh, waxaad ku tidhaahdaa: ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib. Intaa u dheh. Qofka marka musiibada lagu asiibo oo musiibo kuu sheegto oo dhahda inaad tidhaahdo waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu qaato isagaa iska leh, wuxuu bixiyana asagaa iska leh. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama, ajal macluuma oo la og yahay oon la gudbaynin buu shay kastaba ku xadaysan yahay. Wiilkaadu ajashiisii ka hormari maayo, kana dib mari maayo. Xaalka hadduu soo dhammaado waa unsiga sidaa. Argagax faa'iido ma leh, sabar waa faa'iido ma leh, qadaha Ilaahay waa iska marayaa asagu. Faltasbir, ha sabarto, ha adkaysato. Sabarka iyo adkaysiga kharaarkiisa dusha ha u ridato, Ilaahayna thawaabka agtiisa ha ka filato oo ha ajir maraysato. Nabigu saas u soo jawaabay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka tamaamkiisu wuu noo iman doonaa insha allahu tacaala, waana soo marnay hadda ka hor. Way ku celcelisay ilaa nabigu uu imaado weladkii asaga. Wadakara muttafaqun calayh. Asaabiqi maca sharxihi fii baabi sabr ayuu ka hormaray. Baabu jawaazi lbukaa, oohin inay bannaan tahay, cala almayiti loo ooyo, bigayri nadbin, ammaan la'aan, walaa niyaaxatin, qayla la'aan. Waxaa iska bannaan meydka dhintay loo ilmeeyaa bannaan, wuxuu nadbi la samaynaynin, in la tirtiriyo maxaasin almayit, kii dhintay wanaagiisi, iyo la qayliyo, la qeeyo, rafcu sawti binnadbi aw bilbukaa. Nadbigu waxaa weye qofkii inaad aad ammaantiisi tiriso adoo kor u qaadahayo. Niyaaxaduna waa inaad nadbigii aad qayle ku darto, maye qayle iyo waaq oohina oo dhawaaq la jiro oo argagax muujinayso inaad la imaato wey. Sheekhaa qabtay marka: ama niyaaxatu, qaylada ayadu, niyaaxadu, fa xaraamun, xaraam weeye, sawaun kaana macaha bukaa am laa, oohina la jirto ama yaysan la jirin, qayladu xaaraam weeye. Wasayatii fiiha baabun fii kitaabi nahyi, baab niyaaxada ka hadlahayana kitaabu nahyi yuu ku iman doonaa in sha allahu tacaala. Wa ama albukaau, oohinta miya, fa jaa'at axaadiiu, axaadiid kaiiratun badan waxay ku soo aroortay binahyi canhu, oohinta in liska reebay. Wa ana almayita, haddana waxaa soo aroortay meydka yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi, yucadab in la cadaabayo, bibukaa'i ahlihi, qoyskiisii oohinta ay u ooyeen, calayhi, asaga ay u ooyeen in loo cadaabayo. Oohinta axaadiis badan baa reebtay. Waliba waxaa soo aroortay qofka dhintay ahalkiisii oohinta ay u ooyeen in loo cadaabayo. Wahiya axaadiidtaasi mutaawilatun, mutaawala, tu lagu awilayo wey oo lagu soo leexinhayo, wa maxmuula, tu lagu xumbaarayo wey, calaa man awsaa bihi, oohinta ayada ninkii dardaarmay, oohinta ayada ninkii dardaarmay, la iisoo ooye yidhi, la iisoo ooye yidhi, ma garanaysaa? Wanahyu, nahyiguna, inamaa huwa, wuxuu ku socdaa, can ilbukaa'i, oohinta, alladii bukaho fiihi uu ku sugan yahay nadbun, ammaantirin, aw niyaaxatun, qaylo. Ma garanaysa? Nahyiguna meeshuu aroorayo ilmaynoo dhan ma ah, waa midda la xarimay ee ah midda ammaan la jirto ama niyaaxihii argagax uu la jiro. Midda iyada ah Waa xaraam, qofka samaynaya xaraam ku tahay. Loo cadaabka qofkii dhintay loo cadaabayana waa inuu dardaarmo oo uu dhaho si fiican ha la iigu soo ooyo, dad inaan leehay ha la ogaado. Maye, asagoo xaalka ahalkiisa ka og inay niyaaxa iyo nadbi samayn doonaan yuu ka aamusoo ku raadi noqday, waa loo cadaabaya, waa loo cadaabaya. Laakiin hadduu uu ka dardaarmay oo uu ka reebay ehelka markuu inay samayn doonaan oo uu yidhi maya, yaan la ii soo ooyin, ammaantii yaan la tirinin, argagax yaan la muujinin, ha la sabra hadduu yidhi, loo cadaabi maayo, waa loo cadaabay. Haddii ehelkii waxay sameeyeen ilmayn keliya ay ahaydna, loo cadaabi maayo, shaqo kuma laha iyadana. Wadaliilu calaa jawaazi albukaa, oohintu inay bannaan tahay bigayri nadbin, ammaan la'aan, walaa niyaaxatin, qayla la'aan, waxa uu daliilka inay bannaan tahayna axaadiidu kaiiratun wey. Minha waxaa ku soo aroortay ilmaynta iyo kuwa oohinta reebtay, saasaa lagu kala wajahaya. Midda oohinta reebayso waa oohintii muxaramka ahayd ee faallin iyo ay la jirtay maada niyaaxa. Can ibni Cumar baa laga weri radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam caada, wuxuu booqday Sacda bna Cubaadata buu booqday, walxal macahu uu la jiro Cabduraxmaan bnu Cawf wa Sacdu bnu Abi Waqaas, Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhum can iljamiic. Intaasaa nabiga la jirtay. Fabakaa rasuulu llahi, wuu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Falama ra'a alqawmu, qowmkii markay arkeen buka'a rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bakow, ayaguna way ooyeen. Faqaala: alaa tasmacuuna, war ma maqlaysaan? In allaha, Allah subxaana wa tacaala, laa yucadibu, cadaabi maayo, bidamci alcayni, isha ilinteeda, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugtiisa, walaakin yucadibu, wuu cadaabi, bihaada, kan buu u cadaabi, aw yarxam, ama kan buu ugu naxariisan. Wa ashaara, waa ishaaray nabigu, ilaa lisaanihi, carabkiisa ayuu far muuqay. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ba xadiidka asaga ah wada wariyey. Xadiidu Ibnu Cumar wey, nabiga sal allahu alayh Sacda bnu Cubaadata ayuu booqday. Kaana dalika fii awaa'ili acwaami alhijra, hijrada sanooyinkeedii sanadihii horreeyey ayay ahayd wey. Waa kay Cabdullahi bnu Ubayin jaamacuu ku jiro sii mareenoo uu u gafay nabiga sala allahu alayh wasalam, qisadooda ogtihiin. Marka Sacd bnu Cubaadatuu booqday, waxaa la jiray Cabdiraxmaan bnu Cawf, Sacd bnu Abi Waqaas, Cabdullaahi bnu Mascuud. Cumar iyo Abubakar aawi ma kala hadhi jirine, wayba iska ayagu wayba iska yihiin, way la socdeen. Maye ciyaadada ayada ah ayagu way ka maqlaayeen, labada way dhici kartaa wey. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam markuu arkay Sacad, markuu arkay sida jirada uga qaalib noqotay, naxariis baa qalbigiisa sal allahu alayh wasalam, waa isxajin waayey, waa oowey. Saxaabadii iyo raggii la jiray markay oohinta nabiga arkay, ayagana waa ku dareen. Markaasuu nabigu ka baqay sala allahu alayh wasalam in middan ayada ay ku xumbaartay hadhow waxay shareecadu ogoleen. Markaasuu wuxuu, maqla, ma ay maqlaysaan? Ilaahay isha keliya ilmayso u cadaabi maayo, qalbigoo tiiraanyoodana u cadaabi maayo. Wuxuu Ilaahay u cadaabayo ama dadka ugu naxariisanayo waa carabka. Carabku hadduu gafo, Ilahay waa u cadaabaya, waa u qabanaya qofka oo uu ku hahadlo fiima xarama sharc, sharcigu wuxuu xarimay. Ilaahay carabku ugu naxariisanayaa haddii sabr, istirjaac, xamdi, alla u aqoonsho uu la imaadana, carabkii ayaa keenaya Ilahay qofka inuu u naxariisto. Nabigu wuxuu markaa ishaaray carabka. Muttafaqun caleyh. Wa can Usaamata bni Zaydin baa laga weri radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rufica ilayhi, waxaa loo soo kor yeelay ibnu ibnatihi, gabadhiisa wiilkeedii, walxaal huwa asagu fi lmowt, mowtkii muqadamaadkiisii uu ku sugan yahay. Saasuu u muuqday markaa ayada qurbax ayuu u muuqday. Fafaadad, waxaa shubantay caynaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, nabiga rasuulkii Ilaahay labadiisii ilmood, labadiisii indhood yaa shubantay, ilintoodii baa laga wadaa. Faqaala lahu Sacdun baa wuxuu yidhi: maa haadaa, kani muxuu yahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu: hadihi tan raxmatu, naxariis weeye, jacalaha Allah, Ilaahay uu yeelay, tacaala, sha'nigiisu kor ahaaye, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda. Wainamaa yarxamu Allah, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, xaalay ka mid yihiin, alruxamaa, kuwa naxariista. Muttafaqun caleyh. Markii wiilkii fii xaalalmowt ku sugan ayuu nabigu booqday, waa ilmeeyey sala allahu calayh wasalam, ilintiisii baa shubantay. Sacad baa wuxuu: maa haada, ilintan sababteedu waa maxay? Xikmadeedu waa maxay? Xaqiiqada ilintan mawa ku su'aalahaya nabi Allow, waa u joodnaaye oo intaba kaad naga reebaysaye, maxay ku fasiran tahay taadu?
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay, hadihi raxmatun jacalaha Allahu tacaala fii quluubi cibaadihi, fii quluubi man yashaau minhum. Addoomihiisoo dhan maaha, kuwa Ilaahay raxmadda ula doonay oo addoomihiisa ka mid a qalbiga naxariista uu geliyey yaa sababaysa ilintan ayada. Ilaahayna kuwa naxariista ayuu u naxariistaa, cibaadihi ruxamaa. Marka raxmatan iyo qalbiga ku xanuunay oo damqaday haddii aad u ilmayso dembi ma laha, balse Ilahay inuu kugu naxariisto yaaba laga yaabaa taa ayada. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل, wuxuu u soo galay, calaa ibnihi Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim ahaa, radia allahu canhu, walxal huwa Ibraahim yajuudu binafsihi, naftiisa uu bixinayo, ku deeqayo. Fajacalat, waxay guda gashay, caynaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay labadiisii indhood, sala allahu calayhi wasalam, tadrifaani, inay shumayaan. Waqaala lahu Cabduraxmaan bnu Cawf ayaa wuxuu u yidhi: wa anta, adigana, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, adigana ma sidana? Faqaala wuxuu yidhi: yabna Cawf, inahaa raxma, naxariis weeye. Uma bacdigeed atbacahaa, nabigu waa riicsiiyey, biukhraa, tu kale ayuu raacsiiyey. Faqala wuxuu: ina alcayna, ishu, tadmacu, way ilmayn, waalqalba, qalbigu, yaxzanu, wuu murgi, walaa naquulu, odhan mayno, ilaa maa yurdii rabbana, rabbigeenna wax raalli geliye mooyaane. Wa ina anaguna bifiraaqika, bisababi firaaqika yaa Ibraahim, lamaxzuunuuna, kuwii murugsan baan nahay. Firaaqa aadna faaruqaysa sababteeda yaa murugnahaysa Ibraahiimow. Rawahu lbukhaariyu warawaa Muslimu bacda, xadiidka qayb ka midana Imaam Muslim ayaa wariyey. Wiilkiisa Ibraahim oo naf baxaya, nafta ku deeqaya, dhiibaya, macnaha naf baxayaa laga wadaa, ayuu nabigu u imaaday. Marka markuu arkay nafta wiilka say u hayso, Ibraahim 18 bilood buu markaa jiray, nabigana 3 bilood buu geerida kaga horreeyay. 3 bilood kabacdi nabigu waa wafaaday sala allahu calayhi wasalam. Markii ilin baa nabigu shubantay sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan Cawf baa yidhi: wa anta yaa rasuul Allah, wa anta yaa rasuul Allah, annaasu laa yasbiruun wa anta tafcalu ka ficlihim. Dadku markii sidan oo kale xabiibkooda la qaado ma sabraan, adigana ma dadkii baad ka mid noqotay, ma ku darmatay adiguna? Waa tacajub. Wuxuu u fahmay sabar darri iyo argagax inay nabiga ka tahay buu halkaas lula aaday. Nabigu waa la hadlay: yaa bna Cawf, inahaa raxma, jazac maaha, argagax maaha, sabir waa maaha, waa raxmad. Markaasuu ilin kale ilintii ku daray. Maya, inahaa raxmatidii ahayd, kelimadii ahayd yuu kelimadan kale ku daray. Labada waa loo fasiray. Ina alcayna tadmac, ishu way ilmayn, walqalba yaxzan, qalbiguna wuu murgi markii yani qariibkaadii la asiibo. Laakiin walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, wax rabbi raali geliyo qowl aan ahayn ku hadli mayno. Waxay jaahiliyadu samayn jirtay samayn mayno. Wa inaa bifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Erayada marka haddaad tidhaahdo waa sunnadii rasuul, wax dhiba keeni maayaan, wax dhiba keeni maayaan, balse raxmad iyo ridaha Ilaahay ayay keenayaan, iyo in la qanacsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa raadi lagu yahay. Rawahu Muslim warawaa Muslim bacda. Walxadiidu alwaaridatu fi lbaabi kaiiratun, way badan tahay. Fi saxiixi mashhuura, xadiidka saxiixa ah ayay mashhuur ku tahay. Wa shuhratuha tugni can dikriha, wabillahi towfiiq. Baabulkafi camaa yaraa fi lmayiti min makruuh, wixii meydka aad ku aragto oo waxyaabo la kohda ah inaad aadan sheegin ood ka reebtoonto dikrigiis. Waxoogaa naftu nacdo yaa ninkii dhintay aad ku aragtay midabkiisoo isbedelay, suuradiisoo foolxumaatay. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay ninku mubtadic yahay ama faasiq la yaqaano jaahila min fisqi u ahaa, wixii lagu arkay waa la sheegaya. Wixii wanaag waad ku aragta, nuur iyo iftiin iyo saasoo kale, dhoola caddayn iyo waad sheeg sheegi asaga laftirkeeda hadduusan mubtadic bidci ah ama faasiq la aqoon jiray uusan ahayn. Can Abi Raaficin baa laga wariyey, ninka loogu kunyeeyo Aslama, Aslam ahaa, mawlaa Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay mawlihiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: man ghasala mayitan, ku dhintay ninkii dhaqo, oo fakatama calayhi, qariyo, gafara allahu lahu, Ilahay waa u dhaafaa, 40 mara, 40 goor baa Ilahay u dhaafaa. Rawahu alxaakimu wa qaala saxiixun calaa sharti Muslim. Waa runtii sheekhu, xadiidku waa sugan yahay. Meyd baa dhaqday, markaasuu wuxuu ku arkay suu'an, wax ay naftu ka dido yuu ku arkay, fakatama caleyhi, waa qariyey, ma sheeg sheegin, gafara allahu lahu 40 mara, 40 goor baa Ilaahay u dhaafaya. Mar kastaba inta dembi loo dhaafayo Ilahay unbaa og, laakiin 40 goor baa loo dhaafaya.
Waa dembi aad u weyn, dembi yani dembi dhaaf aad u weyn oo aad u qiimo badan yaa weeyaan. Man gasala mayitan fasatarahu satarahu Allahu min adembi. Ninkii meyd maydha oo astura, dembiga asagana Ilaahay ka asturaa. Man gasala mayitan fakatama calayhi taharahu Allahu min dunuubihi, ayuu Ilaahay ka tahiraa. Fain huwa kafanahu kasaahu Allahu min asundus. Hadduu kafanti geliyana, Ilaahay xariirta ayuu u xidhaa. Aduu akhbaar badan oo kala bedelan oo macnaha ka hadlayso ayaa xadiidkan isaga ah, ficilkan isaga ku soo aroortay. Waa ficil fiican wey. Sal Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed.